Hadal badan geli maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ciid mubaarak. Madaxweyne, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa ninkii caloosha xanuunaysow, dibadda ha la qabo xanuunkaaga. Ya annagu haddaan reer Somaliland nahay, halkan baan leenahay, halkan bay beerahayagu ku yaallaan, halkan baan abtiye iyo ilmaabti ku nahay. Meel kastoon joogno dhinaca baanu wada soconaynaa, dhinaca wanaagsan baanu soconaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, kolley iyo kolley baanu laba shaar baan gashan oo dhinacna xagga dowladdaan ahay, halkana Gebilayo waa Gebilidaydiio. Anuu meel yaro halkanoo Arabsi agteeda baan ku dhashay. Reerkaygo dhan halkaas degan yahay ilaa quruumihii hore. Jumhuurka halkan jooga, madaxweyne, ee sharafta leh, waxaan u malaynayaa 100% inay abtiyaasha iyo ilmaabtiyaasha yihiin dhow weliba dadka halkaa fadhiya. Wallaahi haddaad weydiiso meela abtiba wada yihiin. Dhinaca kale markaad eegto, I think 90% inaan anu abti u ahay. Warma beentayba? Marka dadkani waa dad wada dhashay oo isdhalay, ilaa weligood dhulka soo joogay, lana kala qaybin kari maayo. Cid aan maskax lahayn hala kala qaybiyo. Wixii aan kala tabanayna dee waan wada fadhiisanaynaa, waa xalilaynaa. Laba ninoo beertoodu halkan beeraha badan, madaxweyne, laba qof oo beertooda ijaaro udhexeeya laysku qabsada, dee waa loo fadhiistaa, odayaashu waa fadhiistaa, saas baa loo xalilaa. Siyaasadduna taa kama duwana. Waxaynu xalili karayna weeye. Cid dibadda nooga timaadana ma baahnin, ictiraafkayagaan iska wadanaynaa. Waxaan, madaxweyne, kusoo gabagabeynayaa dadkan reer Gabiley inaan u aqaano waa dowlad dowlad ku nool, waana dowlad yaqaan. Anagoo iskuulka Allay Bada baan ka galay, sida cid waliba og tahay, 1968-dii oo beri hore ahayd. Madaxweynihii Aadan Cabdulle Cusmaan baa halkan yimid, halkan Gabiley buu yimi. Wakti hore weeyaan, cid ogeyd ma garanayaan, ciddi joogta ogeyd. Halkanuu yimi, Allay Bada baan ka soo lugeynay. Every adduunka wixii joogo dhan baa soo lugeeyey. Gabiley oo dhan baa halkan isugu timi, meel halkan oo beero ciidamadu ahaayeen, soo mahayn? Ciidamada halkan ayuu yimi, caruur dad oo dhan baa yimi. Waxaa la doonaya in madaxweynaha la salaamo. Halkii baan haddana kasii lugeynay, maalin dhan baan sii lugeynayna, maalin dhan baan soo lugeynayna. Markaa madaxweyne waa dad dowladda jecel, waa dad dowladda inay wax la qabtaan jecel. Ilaahay ha kugu asturo. Anugu la taliyahaagii baan hayo, shaqadaad hayso waan ka warhayaa. Shaqo adag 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 baad ku jirtaa. Waa ku support garayna, of course. Dadkana waxaad waa tirsanaysaa inay ku support garanayaan. Asalaamu calaykum.